Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya, iyadoo kuwa gaaleed laga warramayo, waylun likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xambadana ah weeyaan. Humasku iyo lumasku waa mid kastoo ceeb badana ah. Waxay ku kala farqiyaan culamada qaarkood labada eray, midna inuu yahay bilficli, midna billisaan. Inaad isha ama carabka ama qaabuun aan hadal ahayn aad u xamanayso, u xaqiraysid, ama maaha inaad carabka ku xamanaysid, labada waa isku mid. Marka waa qofkii oo aad waxaanu ka raalli ahayn aad ku tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa wuxuu ku tilmaamayaa layumbadanna fi lxutama baa Ilaahay yidhi. Sow iyagu dadka cirdigooda iyo sharaftooda may duminaynin. Ilaahay wuxuu gelin waxa lagu tuuri doonaa baa la yidhi xutama, burburisa, naar la yidhaahdo, naar burburisa. Isba dadka sharaftiisuu burburinayay, Ilaahay wuxuu leeyahay naar iyana wax burburisa ayuu geli doonaa. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahay walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctad. Ha maqlin baa Ilaahay nabigiis ku tilmaamaya ku kastoo dhaar badana oo liita oo ceeb badana ah, hamaaz ah, dadka ceebeeya, wax ka sheega, namiimada iyo isku dirka ka shaqeeya. Alhamaaz ay almuqtaab linnaas bay ku fasiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan badan buu ku tilmaamaya inay mamnuuctay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajay oo wakti dambana ahaa, sanadkii sagaalaad meelaha ahaa, dhowr goor buu khudbadeeyey. Khudbadihiisa dhowrka ah, saddex meelahaasi khudbadood waxaa ku jira masale uu muslimiinta ku celcelinayo, iyadoo bay yidhaahdaan 100,000 oo muslima dad ka badani joogaan ayuu weydiiyey: war bishan ay ku jirtaan waa tuma? Meeshan ay joogtaan waa xaggee? Su-aala caynkaasuu nabigu weydiinayay si uu u tambiihiyo, ay u soo jeestaan, isla markaana xurmada waxa soo socda uu rabo inuu u tilmaamo. Waxay u sheegeen beledku inuu beledullaahi alxaraam yahay, bishu ashharulxurum inay tahay. Wararkaasay u sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. War dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa mawdic dam bay yidhahdaan walmadx. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa waa sharaftida qofka bini aadamka ah, waa meesha ammaanta ama ceebayntu ay kaga dhacdo qofka bini aadamka ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkaasi in saddex goor gaadhaysa ayuu khudbaddaa jeediyey oo uu la hadlayo saxaabada oo 100,000 oo muslim oo meel taagan uu wacdinayo, oo uu leeyahy: war waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed inaynan meeshaan isugu iman, lacallii laa alqaakum bacda caamikum haada. Lamanuu kulmin sanadkii dabadeed. Waa dardaarankuu nebigu ka tegayey. Dardaarankaasi waxa weeyaan dadka inaad nabadgeliso qofka muslimka ah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftidiisa. Sharaftadiisa waxa waxyeela dee carabka u badan, waxa waxyeela waa xanta iyo wixii la halmaala.